Hadday qabiilkaas sheegayno wax tari oo ruux keli waxa lagu dooranayo qabiil keli uu yihi, macallimiin baa biyo la'aan ah. Madogaasha waa aragteen videoyaalka maalin hore ka socdeen meesha. Dadka hadda meesha jiro inay Madogaasha iyo macallimiintaasayto dowladdu way soo arkeen. Qabiilkii nin walaalkood baa ka ahaa governor meeshan, baahidu kaga tegay way og yihiin. Maanta maxaa nasiib darre ah inay dhahaan annaka kaasaan kusoo dooranayna. Haddana annagana maxaa nasiib darro noo ah inaan dhahno ninka maanta ku jiro waxaana wiiloo ragoo taagan oo dhalin oo taagan oo nila dhasheen, inaad maanta dhahdiin ninkaasaa option noo ah. Labadaa nin waddankan option uma aha. Haddii dad meeshan iskugu imaaday oo dad siyaasiyiin eh, kuwa wax doonayan iyo kuwa ku jiraanbo, siyaasi waa laazim inay ka hadlaan. Waqtigeedana waa la joogaa horta, waqtiga siyaasiga yaa la joogaa. Shantii sanabo sidaa ka warhaysaan waddankan waxaa ka dhaca doorasho, tartan baa dhacaa. Waa wax soo jiri jire, waa wax haddana jiri doono. Marka sabankii hore, waqtigii kaanuudii hore, nimanka musharaxiinta ee isla taagan meesha bersada iskugu imaan jireen. Dad walaal buu ahaa, waa la tartami jiray, gaaridooda waa la isla raaci jiray, bersadoo waa la isla samayn jiray, waa isla ayagoo habeenkiina isla qayileen bay salaadina iskarbaashayeen, xumaan ma jirin. Maanta hadda waxaan ku faraxsanahay ninkan walaalkeen maanta annagoo wax isla tartamayna inaan isla fadhino oo isla kaftano. Maxaa yeele wax noo dhexeeya ma jiro xumaan eh runtii. Aniga asagana waxuu rabaa, anigana waan rabaa, tolkan baana kala bixin. Laakiin dad baa jira markii la maqlaan hebel baa yaa hebel la taagan, col un iska qaadi sidaasoo laantiisa ka xoogi rabto, col baa la iska geli, nin walba garrun buu iska qaadan. Hadda inta ka hor waxaan malan waa maqasheen, wax baan dilaynaa, kan baan wax yeelaynaa, wax baa sidan eh. Waxaan kursigan waa un fikrad la isku dhaha baalkeysan yahay, fikrad baan ku kala duwani. Waxaan un leenahay kuwa ku jiraan inay wixii gabeen, annagana aan tala kala wadno. Marka tolka inuu dhaho un waa hadday wax la gabana inuu dhaho wax baa gabteen kuwii gabeen, kuwa cusubanna hadday arkaan hadday wax hagaajiyeen inay dhahaan kuwii inay wax hagaajiyeen. Marka horta ummad haddaan nahay, waqtiga siyaasigana la joogo waa waqtiga la xisaabtamayay. Dadna wax baan u dhiibanay oo dowladnimaan u dhiibanay, nidaam baan u dhiibanay, xoolaan noolagu soo dhiibay, inaan la xisaabtanno waa arrin meesha ku jirto. Ruux yuu iska dhaadhicinin inay la iska daba taagnaan because isu qabiil baan nahay mise isu qoys baan nahay. Walaal waa leeyahay, muranka ma jiro, nin nin leh wecel baa tahay ma jiro. Laakiin wixii jiro waxaa waaye laisku haysto wixii mas-uuliyadda lagu dhiibay ma ka soo baxday mise kamaa soo bixin. Wax kale ma jiro meesha. Waxaan haddii aan annagaba dad waaweyn baan nahay, dowladda annaga ku jirnaaye, haddii kolley laga soo bixi mas-uuliyadda laga soo bixi lahaa, maanta meeshan muran ma jiri lahayn. Maxaa yeelay dadka annagaba aqli baan qabnaa, tartan laskama tartamo. Waxaan lagu tartamayaa ninkan wala dowladda dadkii loo dhiibay may ka soo bixin mas-uuliyaddii mise may ka soo bixin. Muranka waxaa bixin doonaa, kala bixin doonaa bulshada iyo dadka wax doortaan. Waan oga, waan ka warhayaa inaad maaragtay dadkii aad ka cajisteen arrintanayto siyaasiga oo dadkan siyaasiyiinta ka cajisteen iyo kuraridista, waana mid meesha ku jirto oo dhici karto. Sababta ay tahay waana la meesha waana la gaarsiiyey dad loo maaragtay dowlad soo dhisaan ahayn oo hawo weyn qabay, hami weyn ugu jiray, laakiin maanta meeshay taagantahay inay dhibaato weyn ay jirto, wixii la tabanayay la waayey. Dadka horta siyaasiyiinta nin qabiil u yeerta ma jiro mise qoys u yeerta ma jiro. Nin walbo asaga imaado oo yidhi talaan hayaa, talada ninka maanta u haya mid ka fiican baan haynaa. Soo saama ahayn nin ninka u yeerateen ma jira, kaale noo soo istaag. Soo un annakoo soconno oo le annakaa kan ku jiro dhaama, nin walba asaga imaaday oo fikrad la imaaday. Marka iniga maxaa nigu habboon ninka asaga dadka asaga aad dadka ayaga aad doorateen inuu waktiga markuu gaaro aad la xisaabtataan. Walaal waaley waa sax, laakiin xil baan kuu dhiibanay, Xilkii aan kuu dhiibin ma ka soo baxday? Xilkana xoolaa la socde, xoolihii laguu soo dhiibay maxaa noogu anfacday? Inay middaa la isweydiiyo. Hadda annaka haddaan qoysnahay, dowlad baan soo dooranay. Maanta abaara xun baa waddankeena ka dhaceen, Ilaahay naga bixiyo. Waa maxaan u malaynay, aniga hadda shaksi ahaan abaartan oo kale weli ma maqlin, weli ma arkin intaan jiray. Maanta maalin aan ka xunta ma leh. Waa maalintii maanta garab loo baahnaan lahaa dowlad. Nin shaksiyan waxba ma tari karo. Dowlad amba Ilaahay kasoo sokow, dowladdan baa wax ka tari karta. Dowladdana ninka ku jiro maaragta ma aha jeebkiise, waa wax xoola ummadda loogu soo dhiibay iyo baahidaa iyo dhibaatadaasayto nooga bixin karaa. Marka waana aragtiin, wax niilama sheegaayo, dowladda arrintaasayto aad iyo aad bay uga gaabisay. Hataa hadal oo maaragta loo birmado dadkaasayto loogu dhex socdo, loo weydiiyo arrimaha jiraan, waa xubin weyn. Laakiin sidaa og tihiin, dowladdeennii waxaa kama cabsoonayna, waan iska sheegayna annaga. Ininkan baa go'aanka gaaraysin inaa wax hesheen in kale inay dalku wax hele. Dowladda arrintaasayto aad bay uga gaabisay. Dowladda kasoo sokow bini-aadinimo wax la dhihi baa jira iyo xurmo bini-aadinimo. Dowladda kasoo sokow, dadka maxaa waaye madaxda ah waa inay ogaadaan inuu xil saaran yahay, inay xurmo bini-aadinimo inay jirto. Oo markaa dadkaasayto dhibaataysan, maadaama dadka dad kale ma waa un annaka, waa dalkeeni, waa nin ina adeerka, waa nin ina abtiga, waa un saas un. Marka dadkaasayto in loo xurmeeyay ahayd. Sidaan aaminsannahana waxaa waaye arrintaasayto aad baa looga gaabiyey. Dowladdan haddii kolley madaxdeeda ahayd, maanta waxaan fili lahayn cidda Haaruun nin baa madax ka ah oo dowladda ku jira, nin county secretary la dhaho oo nin madax ah, maanta inuu nala fadhiya ahaan lahayd. Soo saa maaha? Ninka inuu nala fadhiyo ahaan lahaa oo hataa arrimaha dantan u sheegan hadda qarankan inuu kasoo qayb galo lahaa. Laakiin nasiib darra waxay ku dhacday, ma imaan karo yarka meesha, kabtan ma soo istaagi karo. Maxaa yeele toosh baa lagu hayaa ummadda, madaxdii, I mean dowladdii dhalinta ka shaqaynaysa kulli waxaa la dhihi meelahan oo kale ha tegina. Haddaaba tagto, macnaha maxaa waaye, maxay ka tusaysaa inaad ninkaa taageersanta. Laakiin laazim oo inay taageerto hadda meeshan maarata qoyskaada uu fadhiyo oo madax ah ka ta countiga inaa meeshan fadhida ahayd, laakiin waa loo diiday sidaan aaminsan yahay. Hataa haddii loo diidina afka laga sheegay, asaga cabsi kale ku jirtaa ambil lagu dhaa maxaa meesha u tagtay. Hataa haddii afka lala soo hadlin, saas inay tahaa laga yaabaa. Marka dowladdii ka taa nimankaa weyn mee hataa dhalintii la qoray, shaqo laga qoro countiga, kuwa inta fadhiyaana maska xirteen way dhudhuumanayin, inay sawir laga qaaday ka yaabayin. Cabsidaasaana gashay, argagaxaana lagu riday, argagaxaana lagu riday ummaddii odol argagaxaa ku qabtaa. Waa la cabsoonayaa inay meelahan oo kale laga soo qayb galo. Waa dadka ayaga eh, wiilasha dhalinta, waa wiilashii soo halgameen markaan dowladdan soo dhisaynin, waa wiilashii bigibiga raacayeen inay dowladda soo dhisaan, waa wiilashii duurka seexanayeen, gabdhihii iyo wiilashii duurka seexanayeen. Safartii hore gabdha pikabyaalka kor ka saaran baa arkaya, alalaasayin, qaylinayeen, ordaayeen sifo ay dowladdan loo soo dhiso. Marka nimanka dowladda ka shaqeeyaan ee dhalinta ah horta maxay ogaadaan arrin dowladda NATO xaq baa ku leedihiin, waa dowladdii aad soo dhisateen. Dowladda ayada wax nin oo asxaan ugu haysiin ma jirto. Maxaa yeele haddii ininka soo dhisin, haddii ininka soo dhisin, dowladda may jiri lahayn. Ninka dowladda u weyn lacag muxuu ka qaataa dowladda? 1,400,000. Adigana 40,000 keli baa ka qaadataa. Marka adi taada waxa lagugu haddii adi taysi taada ka badanta waa loo joogaa taarikh August 2022. Dadka ka shaqeeya dowladda, dadka dhalinta dowladda ka shaqeeya, waxaan rabaa u baaqi: ha ka fikirin adiga keli ee dowladda wax ka qaadato. Ka fikir iyo duqeydabo iyo duqeyda dowladda mishaar laga qoray, ka fikira iyo dhalintabo. Waxaa ogaatiin aad maxaad ka fikirtaa, haad dhihin dowladdan ani mishaar baan ka qaataaye waan daafici dowladdeydaan reeban. Dowladda soo geli karto waa tiinan un, waa tu tiine. Markaa ka fikirin taas, maxaa ka fikirtaa afarta wiil ee kula dhasheen ee guriga joogaane shaqa la'aante ayuka yaa u maqan.
Afarta ee habaryarta iyo adeeraha ay dhaleen ee guryaha joogaan ayuka yaa u maqan? Mas-uuliyad bay ka saaran tahay nimanka madaxda meesha ka ah. Maxaa mas-uuliyad ka saaran nimankaasayto, dhalintaasayto inay shaqo u abuuraan? Shaqo abuurkana ma aha in dowladda shaqa laga qoro kulligood. Si badan baa jirtaa looga shaqo abuurin karaa waddanka, laakiin talay u baahanta, fikrad bay u baahanta inay nimantaasayto, dhalintaasayto lala fariisto oo sidii shaqo loogu abuuri lahaa falkeeda la galo. Marka waxaan niga codsani nimanka dowladda u shaqeeyaan, dhalinta khaasatan iyo duqeyda ee ka fikirayiin inay dhahaan dowladda ma duminayno mise dowladda ma ridayno sababta anaa mishaar ka qaataa. Waxaa ka fikirtaa dhibaatada kale ee waddanka ka jirto. Hosbitaal la-aan baa jirta. Maanta hadday dowlad jirto, sheekadan iskugumaana imaadeen, fadhigan iskugumaana imaadeen, lacagtan la guraayo laiskuguma imaadeen. Maxaa yeelay hosbitaal iyo caafimaad waxaa mas-uul ka ah dowladda countiga. Hosbitaalaheenna waa aragtiin waxa dhiba haysato, hosbitaallihii way dumaayiin, waana ogtiin inay dumaayiin. Dhulkii biyo la-aanta ka jirto waa ogtiin. Nimanka dowladdan weli la hadlaya, shaqaalaha dowladdan la hadlaya, waa ogtihiin meelaha sayto isbitaalaha inay daawo jirin, hosbitaalihii tulooyinka ku yeeleen inay soo dumeen, biyo la-aan waddankan inay jirto, dhibaato badan inay jirto, shaqaala dhalintii nila dhasheen kulli inay shaqaale la-aan yihiin waa ogtihiin. Markaas sayto maxaad ku fikirtaa? Maxaa rabaa inaad ku fikirtiin dhibaatada inta waddanka saaran inay ininkana ni saameynayso inaa ogaataan. Hataa mishaarka yare nila siiyo qaraan buu u badan yahay waxa ku bixisiin bisha egay dhammaato. Marka taas waa taas. Aniga siday nii sheegeen nimankii iga horreeyeen, kursiga governorka u taaganahay. Waxaan rabaa maanta inay garab liigu noqdo waktigan. Nin walba maalin baa garab u baahane, inay garab liigu noqdo arrintaas sayto hadduu Ilaahay yidhaaho. Ninka nasiib ku lahaan doono bulshada kastoo sokow waa madaxda kale lasoo doorto. Horta nimanka ina wax la kala bixiyo. Xalana hadday wuxuu yidhi waa liigu kacay markaan soo maarata liisoo doortay, maxaa yeele waxqabkaygaa yaraa. Nimankaas sayto lasoo doortay, MCA la dhaho iyo ninka MP-ga la dhaho, haddii ay horta awood ma qabaan, dhaqaale ma hayaan, waxay gacanta ku hayaan male. Waxooda odol wuxuu ku xiran yahay ninka governorga meesha loo soo doortay. Shaqada keli uu MP, I mean MCA uu qaban karo waa un dood, unu nii doodo. Mar walba uu ka hadla arrimihii Faafi, arrimihii Galmagaala, arrimihii Bura inay ka hadlaan. Ayaga tooda waa un dood keli. Marka nimankaas waxaa kusoo doodan kartaa muu doode, doodtiisi maxay ahayd? Beri hore way dadaaleen wiilashanito hadda Fafi constituency ka imaadaan inay dood ay nii doodaan. Hadda saddex af maxaan umalayn shanta wiile laga soo doortay Fafi constituency waa nimankii kacaankan mar hore bilaabeen oo dhibaatada mar hore arkeen oo baarlamayaalka ka hadleen, idaacadda ka hadleen, tulooyinka tageen, hadleen. Soo saa ma ahayn? Soo miyna arkayn? Nimankaas keliba ka doodeen arrinta dhibaatada gobolka haysato. Haddii dooda la wadi lahaa maanta, waxaan u malayn meel gib dheer baa la gaari lahaa, meel weyn baa la gaari lahaa. Laakiin nimankii waa la orday, ayagoo meelaha ku doodayinoo Calinjuqur joogaan baa la tegey, waa lasoo qaraacay. Soo kama waraysin kaba haye, soo ma jirin? Laakiin garab bay niga waayeen. Dadkii loo doodayay yaa garab laga waaye. Wiilashii intii maaragtay garab loo noqon lahaa, markii dambe waxaa la sameeyey kulli horta cabsidan iyo shaqaalaha dowladda kelima dadkii odol baa argagax lagu riday. Maxaa yeelay wiilashii baa la qaaday, orod baa la geeyey, madaxdii baa la qaaday, waxaa la geeyey dowladdii baa loo geeyey, waxaa la sameyn xira. Maxaa keena waxaas? Waa hataa dadka shicibka cabsida uu qabo iyo duqeydii. Dowladda dumi rabtaa, waana la xiri rabaa, kan baa yeeli rabtaa, dowladda nagu dumi rabtaa. Dowladda iyo madaxda maanta ka ee meeshan, madaxda iyo dhibaatada maanta ka jirto gobolka, ani waxaan la yaaban yahay ninka intuu maanta tago Garmagaala iyo Faafi iyo Bologolol iyo meelaha tago oo dhihi rabo qabiil igu doorta. Ninka intuu meeshaa tago maanta baahidaa jirto oo dhihi rabo qabiil keli igu dooro, Dowladdan waan soo ahaa aniga, hadda waan dhihi karaa, maxaa yeelay waan cusuban, laakiin kuwa ku jiraan maanta afkay meesha oola tegi doonaan ba ani garan la'i. Afka meesha ay la tegi doonaan, ay dhihi doonaan ha ligu doorto qabiil. Laba dowlad bay hadda maanta soo maraysay, ay soo martay Garissa County. Midna ninkii walaalkeen Nadiifa madax ka ahaa, haddana nin walaalkeen oo Cali la dhihi baa madax ka ah. Labadiiba haddana tartan soo geli rabaan. Waa nasiib darra Garissa County waxaanoo wiiloo taagan, waxaanoo ragoo ay dhaleen, inay labada keli midna mar noo la isku gaanba bedelo. Waa nasiib darri. Hadday qabiilkaas sheegayno wax tari oo ruux keli waxa lagu dooranayo qabiil keli u yihi, macallimiin baa biyo la'aan ah. Madogaasha waa aragteen videoyaalka maalin hore ka socdeen meesha. Dadka hadda meesha jiro inay Madogaasha iyo macallimiintaasayto dowladdu way soo arkeen. Qabiilkii nin walaalkood baa ka ahaa governor meeshan, baahidu kaga tegey way og yihiin. Maanta maxaa nasiib darre ah inay dhahaan annaka kaasaan kusoo dooranayna haddana. Annagana maxaa nasiib darro noo ah inaan dhahno ninka maanta ku jiro, waxaanoo wiiloo ragoo taagan oo dhalin oo taagan oo nila dhasheen, inaad maanta dhahdiin ninkaasaa option noo ah. Labadaa nin waddankan option uma aha. Labadaa nin option waddankan uma aha. Waxay qabteen waan aragnay, waxay tareen waan aragnay. Waddankan dhaqaalo fara badan baa na soo geliyey, yaa noola keenay intii devolution uu bilaabay, maamul goboleedkan uu bilaabay. Maxaa nasiib darre ah, beri hore waxaan ka cawaadi jirnay DC yaalkii iyo PC gii meeshan waddankan ka ahaa madax oo niman gaalo ahaayeen. Annaki kuweenni, tolkeenni, wiilasheenni aan annaka u halganni inay naso xasuuqaan ee waddanka sidan u galaan, annakana aan iska daba taagnaano qabiilkii baan nahay. Waa nasiib darro weyn. Marka waxaan rabaa arrintaas sayto inaa aad iyo aad uga fikirtaan, arrintaa inaa aad uga fikirtaan. Fursad kalaa haysataan, fursad kalaa haysataan oo Gaaris maanta loogu helin karo. Ninkii maanta kura ii rido inuu Gaaris u heliye, inuu Gaaris garab u noqday. Gaaris garab bay u baahan tahay. Ninkii maanta kura ii rido waxaan aaminsanahay inuu Gaaris garab u noqday. Marka waxaan rabaa, walaalayaalow, haddana nin walaalkay hortay hadlay, asaga muuni dhihin idoorta. Ninkii Kaluusha hadda aniga dhegta si fiican baan uga hayay, idoorta nimuu dhihin. Ninkii kelina yidhi maanta idoorta, fadhigan maanta aan fadhino waa ani. Marka waxaan rabaa, niga codsanayaa inaad garab arrintan igu noqotaan. Anigana hadhow dambe hadduu Ilaahay nafta nagu simo oon dowladda soo dhinno, inaan garab anigana nigu noqdo. Waxaan aan dulmigan iyo cabsidan iyo argagaxadan na lagu waddanka lagu hayo inaan ka baxno. Dhalintanayto shaqala-aanta inay fikradooda la soo dejiyo. Dhalintan haddii ay la meelmarin waayo oo arrimahooda laga hadli waayo, dhib weyn baa waddankan ka dhici. Hataa kuwa ku jiraan ee shaqada la siiyo dowladda ka shaqeeyaan, xafiis ma fadhiistaan, meel ay ka shaqeeyaan male, waxaan mishaarka ahayn. Waxaan u malayn waa ogtiin, waa wiilashii la rabay 10 sano ilaa 15 sano dhexdooda inay madax waddankan u noqdaan. Experience lama siinaayo, xafiis looma ogolo, looguma talagelin. Nin walba maxaa la yidhi? Mishaar qaado, magaalada dhex wareeg, gurubyaalkan WhatsAppka ka dhex shaqee, ninkii dowladda mucaarada soo sheeg. Hataa abtigiisa loo qabsan barka dadka arrimaha barkood. Nin abtigaa wuxuu yidhi adi lagu qabsan adoo dowladda ka shaqeynayso. Markaasayto nimankan dhalinta ee dowladda u shaqeeyaan, waxaan rabnaa markaan dowlad soo hadday dowlad aan dhisno, wiilashaas sayto waa wiilashii madax noo noqon lahaayeen 10 sano ka bacdi. 10 sano ka bacdi wiilashaasaa la rabaa inay madax noo noqdaan. Wiilashaas sayto inaan shaqo gelino, aan fariisiino xafiisa, wax la baro, shaqo si loo sameeyo la baro, File si loo file garay la baro, report si loo qoro la baro. Maxaa yeele nimankii university ka imaadeen, jaamacaday soo bogeen, collegeyaal bay soo bogeen, laakiin wax shaqo geliye ma leh. Inta la shaqo qorin baabana kasii daran. Ayukana inaan xal u helno